Alayhi salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum allahu khayran. Aad baa mahadsantihin idaacadda islaamiga Alfurqaan. Intaa kadib walaalayaal, kolley san wadagsoonahay ninkaa gaalka ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee shalay bay dhacday, waana nin gaalo la iska ogaa dee ummadda Soomaaliyeed ay caan ahaa oo la ogaa inuu gaalnimadiisa iyo shirkiga ku jiray waa la ogaa. Marka shalay baa lagu aasay magaalada Hargeysa, waana kasoo qayb galeen kuwii dee fikirka la aaminsanaaye markii horeba isqarinayna way kasoo qayb galeen, waana loo duceeyey halkaasa qabriga dushiisa looga duceeyey. Inay ku tukadeenna waa dhici kartaa oo dee saxaafadda umay muujin, laakiinse kolley waxaa dhici karta inay ku tukadeen oy dee u duceeyeen, ummaddana ay ka qarinayeen.
Ninka
Laakiin waa nin gaalo dee la wada ogaayo oo caan ahaay oo gaalnimadiisa aan la qarsanayn, ummadda Soomaaliyeedna hagardaamo weyn ku ahaa. Aad baan ugu faraxsan Ilahi subxana watacala inuu dhaafiyey ninka murtadka ummadda muslimiinta. Doctor Dixood baa la dhahaa, Doctor Dixood.
adigu ma taqiinay mase ahaa nin gaalnimada qarsada mise nin fagaarayaasha ka sheega inuu gaal yahu ahaa?
Ninkan walaal aniga laftarkayga abtilo igu toosnaa, hooyadii bay isku family hoose ahaayeen. Ninkan nin bahasha qarsada ma ahayna, nin la soo bambaxay buu ahaa. Wuxuu lahaa iskuulaad fara badan oo farsamada gacanta ah, dhalinyartu tashkiilsan jiray. Dadka dhalinyarta magaalada meelaha barakacyaasha dadka masaakiinta ay ku nool yihiin ayuu inta badan ka kalluumaysan jiray. Dhalinyarta duruufaysan buu odhan jiray waxaan idin furayaa iskuullo farsamada gacanta ah oo idin caawinaya. Kolley manhajkiisa qaldanna wuu raacin jiray. Sidaan kuigu maqaalaha dhalinyar fara badan oo uu soo bandhigay baa jirtay. Xataa waxaa dhacday aan la kulmay anigu hooyo Soomaaliyeed oo xerada loo yaqaano Birjeex ugu yimi, lacag u keen, uu ku yidhi diinta kiristanka haddaad qaadato waad ka baxaysaa dhibaatadan aad ku jirto.
Oo inay gaalowdo uu usoo bandhiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Oo saxaafadda Somaliland ba wax ka qortay, xataa waa arrin caana wey. Kolley waa qof muslimada dameer lehayd, markii uu dul qaadan kari weyday waxay si diintaada ha dhaafan shilimaan yar yar. Markaa ummadda muslimiinta usoo bandhigtay, waxay tii ninkaasi ugu yimi, waxay guri gaalow, anna waan ka diiday. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya ninkaa in laga qabto ummadda Soomaaliyeed.
Dadku sidee bay u hadal hayaan geerida Cumar Cilmi Dixood?
Walaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, gaar ahaan gobollada waqooyi Soomaaliya, aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan hambalyooyin baa la isweydaarsanaya masaajidada iyo goobaha la ummadda iskugu timaado. Dhanka kale dee kolley waa la wada arkayay, ummadda saxaafadda indha lagu wada hayay. Waxaa la islahaa Siilaanyo ku tukan doonaa, laakiin wuu isqariyey. Si hoosaa laga yaaba inuu ku tukaday. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana way ku faraxsan tahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynana geerida ku timid murtadka weyn.
Saalax Badbaado, waad maqlaysaa ninkaa Hargeysa jooga hadalkiisa. Marka adigu Cilmi Cumar Dixood maxaad ka taqeen?
Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Amaa bacdu, waxaan igu salaamayaa adiga iyo shaqaalaha idaacadda islaamka ee Furqaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ay dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaal, gaalkaas abaarqabaha ah waan iqiinay. Waxaan aniga igu horreysay 1990-kii maraanu meel shira isugu nimid. Xilligaasna waa lay sheegay inuu kiristaan ahaa oo uu London ka yimid. Muddo badan buu London deganaa. Marka uu London ka imanayo aan shirkaa isugu nimi baa la baray. Waxaana lay sheegay inuu ahaa saraakiishii Soomaalida oo ma garanaysaa ciidamada ah, weliba xaggooda filaya inuu ahaa. Indhaha waxaa tiray khamri bay samaysteen isagii rag badan xillin ay ku noolaayeen magaalada Gaalkacyo. Dhuusamareeb mid bay ahayd, qaybta 21aad bay ka tirsanaan ciidamada, qaarna shaqaalay ahaayeen mas-uuliyiina. Marka xilligaas khamrigii ay samaysteen oo ay gacantooda ku sameeyeen oo iyagu kiimika isku dardareen ayuu markaa ragna ku dhintay, isaguna uu ku indhabeelay. Markii indhabeelkiisa kabacdina waxaa lay sheegay inuu Ingiriiska qabtay oo halkaas uu tegey. Marka ma kala aqoonsan karo gaalnimadiisu kolley, maadaama military ah. Militariga intooda badan xilliyada Christian iyabay uqaybsamayeen iyo shuuciyiin bay uqaybsamayeenoo qaarna Talyaani iyo Ingiriis baa lagu soo gaaleeyey, qaarna Ruushka lagu soo gaaleeyey, mulxidiin bay ahaayeen xilliyadaas. Marka gaalnimadiisu xilligaa Ingiriiska inay ma garanaysaa u qaato oo la soo shacbaxay iyo inuu markan hore uu ciidamada ahaabay cadaysan jiray ma kala hubo. Taariikhdiisa iyo dhaqdhaqaaqiisana waa la socday wixii ka dambeeyey 90-kii. Marba wuxuu iman jiray meesha Somaliland. Dadka markuu idaacadaha Ingiriiska joogo idaacadaha ka hadlayana nin ictiraaf iyo Somalilandnimo aaminsan bu isaga dhigi jiray. Markuu Hargeysa yimaadana wuxuu iska dhigi jiray nin dhakhtar ahoo maskaxda wax ka daweeye oo ma garanaysa Somalilandnimada ku qanacsan oo Soomaaliya uga Somaliland uga ololeeya Ingiriiska, oo beentaasu dadka ku haysan jiray. Hoostana wuxuu ka wadi jiray kiristaannimadiisa indhahala. Marka xaaladihiisa saasaa loola socday inuu nin ma garanaysaa fogaa oo qurun ah oo aan qarsan jirin gaalnimadiisa u ahaa.
Marbuu wuxuu ahaa madaxa ictiraaf raadinta ee Somaliland, haddeerna isla jagadaas wax ka agdhow wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo ee dhanka ictiraaf raadinta. Marka maxaa keenay in nin indhool ah oo kirishtaan ah la yidhaahdo ictiraaf ha u raadiye Somaliland?
Arrinta layaab bay noqonaysaa. Waxa la raadinaya waa baadi baan umalaynaya. Hadii la yahdo waxbaa la raadinaya baadina, de qof indhaaqabaa raadin jiray. Sida loogu baahday nin indhaalay wax maqan inuu baadi goobo anuu garan maayo. Sababaha uu noqonayaana waxa weeyaan dadka kalsooni wuxuu ku kasbaday dadka u jibaysnaa Somalilandnimada iyo goosadka ayuu ma garanaysaa maskaxdooda qabsaday oo maruu ama idaacad ka hadlo BBC da laga xayeysiiyo Iyo maruu isagu meelaha ma garanaysaa kasoo hadhadlo iyo maruu u yimaadaba, nin wuxuu iska dhigi jiray gaalada Ingiriisku ay ku kalsoon tahay oo saaxiibo badan ku lahoo gaalnimadiisu ay keeni karto in loo aqoonsado, yacni gaaladu ay ku tixgeliso gaalnimadiisa, oo wuxuu ka codsado ama uu ka dalbo ay gaalada u fududaynayso. Dadkeenuna waxay aaminsan yihiin nin gaal ah ama gaalo ku dhow dhow baa gaalo wax kasoo qaban kara. Weliba kuwooda aaminsan in baahidooda ay xagga gaalada ula cararaan noocay doonta ha ahaatee, waxay aaminsan yihiin qofka gaalooba in looga dhega nugul yahay qofka, ma garanaysaa, muslimka ah. Marka kuwa ictiraaf doonka ah iyo dhaqan gaalaadka aada u jecel baa kalsooni ku qabay. Marka ololeyntiisaasuu ku kasbaday iyo gaalnimadiisa uu cadaysanayo iyo saaxiibtinimadiisa gaalada saaxiibada laha buu ku kasbaday in la yidhahdo ictiraaf raadi. Laakiin ma aqaan in indhihii loo jeexay iyo inuu indhala-aanta wax ku raadinayo.
Marka maadaama uu isigu uu Christian ahaa, waxa aqoonsi laga rabaana Christian ay yihiin, sidaas baa keentay in Somaliland ay u xil saarto hawsha.
Ha, taasaa keenaysa. Waxa weeyaan gaalo gaal wax nooga keen wey.
Sidee bay suuragal ku tahay in Hargeysa qof kiristaannimo cadeysta uu intaa ku noolaado?
Nihow, siyaabo badan baa keenaysa inuu ku noolaado, oo isaga qura maaha, rag badan oo cadaystay baa jooga Hargeysa. Magaalada Hargeysana meelihii Ingiriisku aada ugu fogaaday bay kamid tahay waqooyiga. Waa meesha keliya ay waqooyi ku taalla oo reer waqooyi ah oo kiniisada ku taalla. Inkastaa kiniisadu, magaranaysa, sida kiniisadaha koonfurta aanay u waaweyneyn, waxbarashooyin iyo meelo dadka ay ku tashkiliyeen, meelo lagu cibaadeysto oo waaweyn aanay lahayn, haddana hal kiniisad baa waqooyi ku taallo. Kiniisadaasi Hargeysay ku taallaa. Waxaa dayactiray nin kiristaana oo asalkiisa Soomaaliya laakiin hindi dhalay sii ah oo Hindiya ka yimi iyo Fadeel la odhan jiray baa dayactiray. Kaas ayaa iman jiray. Ku kaloo Roobla Mayka la yidhaahdo oo gaalka weynaa christianka ahaa oo siyaasadda Soomaaliya baarlamaanadeediiyo ku jiri jiray, marna ambasadoorka ahaa, kuwa miduu dhalay baa isna joogay. Maalin baa waxaa dhacday 91-kii, annagoo qabiil ah oo siyaasiyiin iyo odayaal ka kooban baanu shir ku galnay meel Hargeysa la yidhaahdo. Nin ina Maykalahoo isaga laftiisa waa baktiyey baan maqlay oo lawyer ahaan jiray ama abukaato wax la yidhaahdo ayaa shirka nagula jiray. Marka nin markii dadku shareecada islaamka waxaa la hadal hayeyna waa ahayd oo dadku u hadaaqayay. Marka nin baa ku yidhi, "War horta Rooblo Maykalow, adigu ma waxaa tahay Christian mise waxaa tahay Muslim?" Markaasuu yidhi, "War horta qabiilka inaan ahay ma ogtiin?" Haadaa layidhi. Shirku waa shir qabiilo inoo wada, waxaan ahay iska dhaafo. Oo marka dadka dhinacna qabyaalad bay ka dugsanayaan oo christankiisa iyo isku wada iyo muslimkiisa iyo ficiiskiisa isugu imanayaan iyo mulxadkiisa. Dhinacna, ma garanaysaa, dee arrintu Hargeysa marka la joogo dimuqraadiyad bay u badan tahay iyo gaal raacnimo, oo meelaha laga baqbaqayo oo xoogay diinta ku xoogan tahayna ma ahayn. Xero suufiyad bay Hargeysa u badnayd, cilmaaniyiinta xoog ku lahayd, Ingiriiska dhasha dhigtay. Waa meelan weligeed iska daa in nin Ingiriiska lagu dilay, nin Ingiriiska lagu caayo maalin qura. Magaalooyinka kale oo waqooyiga meel kasta nin Ingiriisa waa lagu dilay ama waa lagu dhaawacay. Marka xarun Ingiriis bayba iska ahaan jirtay. Dadka Ingiriiska beerayna aad bay ugu badan yihiin, ama kuwa Islaam sheeganayo baaba suufi ahaada ama kuwa cilmaaniyiin ha ahaadeen.
Waagii gumaystihii ee Ingiriiska iyo Talyaanigu Soomaaliya ay joogeen, dadka la kiristaameeyey ee Soomaalida ah ogaalka maxay dhan yihiin?
Sida horta mushkiladda waxa weeyaan, Soomaalidu iska dad waxay ahayd reer baadiye ah. Gumaysiga ka horna xadaarada qaabgaaleedka ah dad galay ma ahayn, dad ka baadiye ku dhaqan bay ahaayeen. Waxaan magaalooyinka la yidhaahdana gaalada aasaasatay oo xarumaha, ama hadday tahay dhinac ganacsi ama hadday tahay dhinac deegaan, ciidamadooda magaalayn jiray. Wixii askari lasoo qabtaa magaalo la keeni jiray, wixii iskuullo iyo kiristaannimo lasoo bara magaalooyinka lagu dhaqi jiray, tijaar iyo dad maal gaalada maalgelisaa jiri jiray, dad darawaliin ahoo dhaqan xumo faafin jiray oo gaalada baabuur siin jira jiri jirtay. Iskuullahaas laga wada furay kiniisada siiba koonfurta Soomaaliya ma jirin gobol, degmo iyo tuulo aanay kiniisad ka furin. Mana jirto kiniisad aan iskuul nidaam iyo dugsi hoose ilaa dugsi sare lagu baran jirin. Hana u badnaadeen dhulka beeraleyda ah oo dadku ku badan yahay. Xilliga Talyaaniga way ku badnaayeen, laakiin koonfurta marka Talyaanigu wuxuu dhex galay dadka shacabka oo magaalooyinka jooga iyo beeraleyda ahi waxay noqdeen Talyaani Soomaali. Talyaanigii dalka yimina wuxuu noqday Soomaali Talyaani buu noqday oo dhaqankii Soomaalidu qaato, dadku dhex galay. Wax Kristan iyo wax kaleba lama kala garan jirin, iyadoo iskuullada sidaa looga soo baxayo. Ilaa afartanaadkii wixii ka horreeyay baa ragga iskuullada kiniisadaha ka baxay oo Soomaalida oo reer koonfurka ay shaqooyin ka bilaabeen. Halka reer waqooyiga laguma kiristaameyn jirin inta badan dalka gudihiisa, waayo Ingiriisku ma degin oo kiniisada kama samayn iyo meelo lagu kiristaanoobo. Marka dadka uu rabo inuu kiristaameynayo baday Cadan buu geyn jiray, Cadan buu kusoo kiristaameyn jiray. Markay yimaadaanna iyagoo macalimiin iyo siyaasiyiin bay dalka kusoo noqon jireen. Halkaasay Markaa tashkiil ka bilaabi jireen. Xilligii biscorobisku ay yimaadeen oo macalimiinta ka noqdeen waqooyigana, ardaydii ay u yimaadeen waxu dhigi jireen, qayb badan bay qaab tashkiila ku kiristaameeyeen. Markaasay haddana markii dambe qaybtii reer waqooyiga intay soo qaateen ay kiristaameeyeen ayay koonfurta la yimaadeen. Koonfurta manhaj Talyaaniga unbaa ka socon jiray, manhaj kiristaannimo oo luqada Ingiriiska ku baxaya markaa laga bilaabo ay kiniisadaas nimanka biscorobisku ay wadeen ay ka bilaabeen. Marka wax la garan jirayba ma ahayn, dadku waxay iska maqli jireen Maxamed iyo Cali iyo weliba koonfurta magacyada may bedelan jirin nimanka gaalada ah oo gaaloobo Soomaalida. Marka naanayso iyo sida Ilmundo iyo Kabreeto iyo Fiiso iyo wax noocaasay la bixbixi jireen oo qaar naanayso dadka ugu sheegi jireen. Marka kuwa reer waqooyiga iyagu kuwa gaalooba dadka waa ka socnaan jireen oo Cadan kusoo gaalooba, Raymond iyo Michael iyo Antony iyo Antony iyo James iyo Antoine iyo magacyo noocaasa reero dhan oo aabaa la yaqaanaa. Laakiin koonfurta way astureed gaalnimadoodii oo maadaama Talyaanigu dadka ku dhex milmay, iyana dadka ku dhex milmeen oo aada uma muuqan jirin. Marka haddeerna baarlamaanada waxaa ka kooban dadkii hore u kiristaamoobay oo dadka Maxamed iyo Cali iyo Diiriye iyagoo ah dawladaha ku jiray waa ku jiraan oo gudaha joogay. Dad la soo kordhiyo, dadkii cusbaay hadda dabadaha loola baxay lasoo gaalaysiiyado wasakda yaryar loo yaqaano, iyaguna waa badan yahay, ama dayuus bire loo yaqaano.
Dad kiristaanimadooda caddahay markaa dowladda ay ku jiraan, dadka ay hogaaminayaan xaggee bay ku dambaynayaan?
Wuxuu horta waa isku wada mid oo kullu kufri millatu waaxida ayay ahayd, oo qof kasta oo gaal ah, gaalnimadiisu noocay doonto ha ahaato, nidaamkan dawliga la yidhaahdo oo dhinaca gaalada ka yimi ee loogu yeedho president ama madaxweyne loogu yeedho, system gaaleed buu ku dhisan yahay. Nidaamkan la yidhahdo parliamentariga waxa weeyaan baarlamaan wuxuu ku shaqeeyaa, qofku magacu doona ha lahaado, marka dambe hore diintii doonta ha sugnaatee, nidaamka meesha yaal iyo kursiga lagu fadhiya oo kursi gaaleed, shaqada lagu shaqaynayo, dastuurka lagu shaqaynayo, protocolka lagu shaqaynayo, waxoo dhan habmaamuuska lagu shaqaynayo, waxoo dhan waa nidaam gaaliya. Marka qofku isagoo muslim sheeganaya hadduu yidhaahdo uu baarlamaanka ku jirana, yacnihii waa qofka daroobay buu ka dhigan yahay oo dee haddii rag kristaanina hareerihiisa fadhiyaan, maxaan ku idhaahdaa, si systemka lagu shaqaynayo nolosha lagu jira nolol gaalaa tahay. Horta dee meesha loo socdo waa gaaloba, loomaba socdo, waaba la galay wadadii gaalada oo ama nidaam wasiirnimaha lagu galo, ama nidaam baarlamaan ha lagu galo, ama nidaam madaxweynaha lagu galo. Shacbiyadda intooda badanna waxay ku gelayaan taageerada ay taageersan yihiin oo ay ka xukun qaadanayaan oo ay magaranaysaa daba socdaan oo ay sacabinayaan nimanka gaalada gaalada u galay iyo nidaamyada gaalada ah. Leanna waxaad arkaysaa xilliyada qaar iyadoo la oran jiray waqooyigaas oo kale markaad hadda joogto, nin baa maalin khudbadaynaya, wuxuu yidhi: "Waxaanu raadinay ictiraafkii, dal hebel oo gaalaha baanu tagnay, meel halkaas aan weligeed qof madow lagu qaabilin baana lagu qaabilay, derajo qof madow aan weligeed qaabilin baana qaabishay, ictiraafkiina waa tixgelinayna," bay yidhahdeen. Marka ictiraaf iyo gaala waxay ogolaatay lasoo qaaday, dadku way sacbinayeen. Markii dambe ku yidhi: "Iska daa wax kale oo Somaliland combyuterkaanu soo gelin." Dadkuna markaa combyuter ma aqoonin oo qof qof dabadaha ka yimaada sheegi jira, wax weyn baa combyuterka loo haysta. Dadkii masxarad iyo iskadaa gacmihii inay ka saxabiyaan, cagaha dhulka la dhaceen, farxad ay ku farxeen in Somaliland combyuter lasoo geliyo. Marka kelmadan ictiraafka iyo arrimaheena iyo diblomaasiyadda iyo waxaan dadka loo akriya waa wax dadka lagu saxeey, dadkuna u hogaansameen. Marka dadka laftoodu de waxay ku ogolaadeen inay xagga gaalada ula dhaqaaqaan, ama nidaam gaalo lagu dhaqo, ama dad gaalo ka wakiila ay u taliyaan.
Maxay tahay ugu dambeyntii talada aad soo jeedinayso?
Tala waa ta Rabbi. Taladan anigu maanta soo jeedin in laga filayana waa iska caddahay oo de maadaamaan anigu maanta qof islaam ahay, nidaamka cilmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda iyo dhaqan gaaleedkana Ilahay iga dhex saaray, taladan dadka u hayaa de waxawey dadku inay islaam noqdaan, dadku inay ka hadhaan waxyaabaha ma garanaysaa Ilaaha isaga dhigayo, nidaamyada u dejinayo iyo waxyaabaha xukunkooda xagga gaalada ku wada iyo waxyaabaha beenbeenta ku akriyaya. Dixoodoo maanta qabri galay inay ku quus qaataan. Ictiraaf inuu raadiyo mooyo, hadduu ictiraaf garanayo dee qabrigiisu ictiraafi lahaa, ku maanta ku jiro ictiraafi lahaa hadduu caqli leeyahay. Maxaan ku raa inuu dhimanayo ogaan lahaa oo geeriyo inay kusoo socoto garan lahaa oo ma garanaysaa u cibaadaysan la u diyaar garoobi lahaa, ictiraafi lahaa. Marka ku quusta dee qabrigaas haddii dixooda indhalaa oo Christan idiin raadinayo ictiraaf, kuwayda hor socdoo kaloo gaalnimada wadaana saasay cidlo ugu baktiyi doonaan. Ha ku daba lumine gaalada iyo nimanka ku shaqaysanayaan iska xoreeyo ka la dagaalamaan leeyahay.